That's why ciidamadii baan la hadalayo, waxaan dhir meeshiinii ku soo noqda. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Isinka Isaaq iyo shacabka Isaaq iyo xukuumadda Isaaq yoolka ay leeyihiin oo ku dhimanayaan ee maanta Faysal Cabdi Bootan inoogu xidhan yahay ayaa wuxuu yahay inuu tago Yoocada. Hadda u fiirsa inaadeen innaga, laakiin innaga shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo isim ahaanba jihadii way naga lunsan tahay. Maadaama jihadii naga lunsan tahay, laba hala soo kala galo inaynu Yoocada intaynu usoo xidhno nimanka yool kale, inana aynu Garowe u guuro, oo iyagu Garowe way ka tashanayaan. Isaaq waxay leeyihiin, war Garowe miyaynu weeraraa mise waynu ka joognaa? Waayo xuduud bay aaminsan yihiin iyagu. Marka taa iyagu wadahadal bay ka gelayaan. Hadda fiiri, inagu laakiin meeshaan wadahadalka ka geli lahayn, maadaama aynaan joogin, maadaama aynaan garanaynba, inaadan wiilasheeni bilawjaad bay u dhimanayaan.
Waa run.
Marka inaadan wiilasheeni miyaynu
Waa runtaa, arrintaasna waa taynu doonana inaynu dadka fahansiino, waa taynu doonana inaynu ka hadalno, waa taynu doonana inaynu maamulka SSC SSC micnaha SSC in la buuxiyo waa taynu doonana.
Marka fiiri, marka eeg, maamul baa khaldan iyo isim baa khaldan intaad dhihin fekerka aniga ka hor qof reer Khaatumaha ma ka maqasheen?
May.
Maxaynu ku
May.
Weligay ma maqal, weligay ma fiiri in adeero hal mid ku sheegaa sida xadiis ka dhig, xadiis ka dhigaa kuur habeen walba.
Eeg, fekerada in layskula dhuuqo maaha. Qofka fekerkiisa waa in la iibgeeyo. Ma maqasheen qof isina iyo qof idiin madaxa iyo qof kaloo shacaba oo kelmadda caawa afkayga ka soo baxday ah ujeedkaynu u dhibanayno iyo yoolkeenu muxuu yahay? Ma aragteen weli?
Ma jiro.
Waxa shacabkeenu isibada
Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, anaa kule ma jiro walaal, ma jiro.
Okay, waxa shacabkeena iyo isibadeena iyo Inaadan isugdee.
Laakiin inaynu fahansiino oo liqsiino kelmadaada oo midaynu soconno.
Horta inaad wax yar isug Waaye wax yar isug. Waxa isbadeenna iyo shacabkeena iyo xukuumaddu ay u wada saxan yihiin, ay isu dhaliili laayihiin, ma taqaanaa? Waxa weeye waa isku hal aragti. Aragtidoodu waxay tahay yaa inaa Buuhoodle iyo Laasacaanood, Laasacaanoodna aan sarinta loo dhaafi karin, Buuhoodlana aan loo dhaafi karin meesha la yidhaahdo Qorilugud. Hadda u fiirso, aragtidaas baa marka ay oo khalada bay wada aaminsan yihiin marka aragtidayda laga reebo. That's why baa marka wiilkeenu u guulaysan leeyahay. That's why baan marka wiilkeenu dhimashadiisu aanay abid u joogayn. Wiilkeena laba arrin buu dhimashadiisu ku istaagi kartaa. Inaad rabin inaynu ismaqallo, inay ifaantaan isku dayo, fikirkaygana iibgeysaan. Waxa weeye wiilkeenu dhimashadiisa labay ku joogsanaysaa: in Yoocadii shalay Muuse joogay Muuse la geeyo, wiilkana dhimashadiisu waa ku istaagaysaa, iyo in fekerkaan anigu aaminsanay la iibgeeyo oo ah in ciidamadeenna iyo hablaheenu aaminaan in sarinta la tago, ninka ka hor yimaadana madaxa laga toogto. Labadaasaa wiilkeena dhimashadiisu ku istaagaysaa. Keebaynu qaadanaa weeye marka?
Taynu qaadananaa waxa weeyaan in beerta la tago oo xuduudkeena aynu soo xidhanno. Taana waa in la wada fahmo, cuqaal iyo caaqil, oday, garaad, taas waa in la fahmo. Of course anigu haddaanan hadafba lahayn, dee walaal maba guulaysanayo noloshaydaba, naftaydaana ka guulaysan karayn haddaanan hadaf lahaynba, ma garatay?
Meesha haddaba sartu ka quruntay.
Qof bilaa hadafina maba guulaysto horta.
Meesha Khaatumay.
Taaliq reer baadiyuhu waa bilaa hadaf, ma guulaystaan.
Meesha Khaatumay. Eeg Khaatumay, meesha inaad arsartu ka quruntay yaa waa halkaa qodob.
Waa halkaa meesha sartu ka qurunsan tahay, wallahi waa kula qaatay anigu walaal, waana kula dareenaha.
meesha shacabkeen Meesha shacabku la jaawareersan yahay ee ciidankeenu la jaawareersan yahay ee isbadeenu la jaawareersan yihiin oo iyagoo khaldan ay miidiyaa la taagan yihiin, hebelow waxaanu nidhi yaan halkaa la dhaafin, oo isugu faanayaanba markay miidiyaa joogaan. Madaxweyneheenina uu leeyahay waxaanu nidhi halkaa yaan la dhaafin. Okay, ka Isaaqa hadla muxuu leeyahay? Ama hadda qof Isaaqa kuusoo qabto inaadee Dhulbaanta dhulka idin kaale. Hadda u fiirso, laakiin waxaan u soconnaa Yoocada. Hadda hadalka u fiirso adigu. Marka waxa weeye ahmigaagu waa xaggee? Dhulka ciddi darsila ma caddaan deganaada iska tahay saaqe. Haddaad aaminsanay fakarkaagu inuu yahay beerta, inaadeer wiilasha reer yaan laynaga dilin, dhible iyo dagaalla yaan layna gelin, weligeenna guulaysan mayno.
Waa sidaa, waa sidaa.
In adeer in Adeero waa run kow dheh. Fiir otar, in adeero dhegeyso. Yuhuuddu waxaa laga dhaadhiciyey in ay Falastiin dhulkaas Carab ay leeyihiin. Qariirad baa dadkood u samaysteen. Waxay yidhaha intaasaa leedihiin. Qofka bini aadamka hadduunan lahayn jiho, hadduunan lahayn iyo meelu ku xisaabtamo hadduunan lahayn, dee saanaa loo dhammaan. Maalin walba cunug yaroo cadaa naga dhimanayo. Waxaa loo baahan yahay sida hadda adiga aad ku wadid in raggaa laga dhaadhiciyo oo la laqsiiyo oo sida kiniiniga u wada laqno kulligeenba habeen iyo maalina, sida xadiiska aad u akhrisiin adeer garaad. Wax kale meesha kaama soconaya.
Caawa keliya hadday noqoto, berrina meesheeda ay istaagto, ma soconayso. Dadku waa in la baraarujiyo dadka.
Inaadeero Xuduudka abal habeen kasta ka hadal, because dad badan aan ogeyn baaba jiro oo iska indhatiraya. Dadka Dhulbahanta maxay isaga indhatirayaan? Waxaan fahmi waaye. Idoorkan waxayba u maleeyeenba meesha saxda ay degeen inay halkaa tahay, laakiin xuduudkii saxda ah Dhulbahanta cid ka hadashay ma jirto.
Dee waaba taan leeyahay habeen iyo maalinba.
Oo sida gabadhaasi wiilkaasi sheegaya, Qur-aan ka dhigo, habeen kasta ku wardi, ku akhri, ka dhaadhici.
Barnaamij kale yaa lagula soo gelin.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ka qaracmay dagaalada, hadeerna kala qaracmayaba.
Dadka muud kala geliyo dadka mayka kala sii.
Inaadeerow. Waxaa idin weydiiyey.
Isug inaadeer, eeg eeg, adduunka waxaa lagu xisaabtama waa xuduud, inaadeer. Ee aaminaay, hadda qof isaaq hadir soo qabna wuxuu ku dhahayaa: "Ma hooyadaabaa le? Maxaad halkaa ugu socotaa?"
Walaalo, laakiin anigu waxaaba la yaabay xataa Dhulbahanta marka qaarkood qolalka hoostaan badanaa ka dhigay.
Fiiri, horta Eeg Aaminay, idhegaysa aniga please. Eeg, fekerka keliya ee aynu macnaha dowladeenna iyo xukuumaddeena iyo ismadeennaba ka khaldan ee haddaad wadankii joogtid la rabtid inaad iibgeysid oo qof kastoo qolkayga jooga la rabaa inuu iibgeeyo, qofku markuu dhimanaya ajadu ku dhinta, maxaynu ku dhimanaynaa? Haddii ay su-aashu tahay border, ilaahuma Isaaq deganaado intuu tiro legayo dhulka, waa in borderkii la tago. Fiiri inaadeer, waa tag weyday soo maaha?
Waa sax weeye, waa sax.
Waa tag weyday soo maaha? Marka waxay noqonaysaa inaad In la joojiyo oo wiilasheena yaryar aanay walaal kibir ku dhiman.
Jooji dagaalkan maalin aniga maalin kasta lagu dhimay inamadu dhamaanaya.
Eeg inaadeer, marka waxaa la rabaa su-aasha inay isimada iyo xukuumaddaba horgeysan. Hadda isimada waxay ku dhahayaan: "Adeer, maxaynu doonaa? Okay, waaye, maxaad haddaa noo dilis?" Eeg, haddaadad border waa su-aasha lagu dhahayo, waa taa: maxaanu ka doonaa halkaa? Okay, haddaadad yool lahayn, maxaad adeer noo dilis? Ile ninkan Muuse yool bulayo wiilkayga ku dilayaa.
Waa inay inamadani warsadaan dowladda maalin kasta soo celinaysa. Waa inay warsadaan inamadan maalin kasta dhimanaya, soo noqonaya. Waa inay warsadaan dowladda waayba usoo noqonayaan.
De waxay usoo noqonayaan baan ku yidhi, nimanka ujeedba garaadaduna male, xukuumadduna male.
Dee waa khalad inaad taasaynu khalad ku leenaa, waa khalad iyo dhalaan baynu la gelanaa adduunka.
Maya, hal mar meel kale naga tusayaa, meel kale easy naga tusayaa hadda. Hal mar meel kale naga tusayaa, meel yaroo kale.
Garaadadeena iyo kulli waynu wada khaldannaha.
Fiiri, ilaa hal mar ka dhacay u kaadi hal mar.
Maanta hadday xabad bilaabeen oo intay Isaaq xabad soo bilaabeen, iyagu kibir dadka kusoo doonteena, xabadaana in la joojiyo maaha. Dhulkooda laga qabsanayana waa in ciidamadu degaan, waa in xero ciidan laga dhigaa.
Dee dhulkooda ha laga qabsada, ha dhihin walaal dhulkan ma lahan de iyagu, ha dhihin walaal, kelmadda afkaada ka ilaa dhulkooda ha dhihin ma lahan dee.
Meesha ay ka dagaalamayaan meesha.
Ablow, ablow, aan qodob eeg. Inkaartayna haysataa waa inkaarta kelmadda dhul iska dhiga. Ilaahuma Isaaq dhulkoo dhan deganaadaba, dadku dhulka waa wada degaa, Hawiya waa wada degan yahay, Daaroodna waa wada degan yahay. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa ilmaad reer qodobka ama boodha xad.
War waa xad.
Dhegaysta, ninkan Isaaq la dili maayo. Dhegaysta, war inaad iri suga bal. Ninkan Isaaqee degan dhulka qaybta ka mida degan cidima haysato. Ninka Isaaq markuu kuleeyahay halkaasaan tegayaa ee aad tirahdaan maana maxaad ka doonay, oo uu kuleeyahay walaal anigu xad baan u socdaa, wuu kaa saxan yahay. Dee anaa hadda kule adduunka xad baa lagu xisaabtamaya, laguma xisaabtamaya halkan yaa degan. Innaguna waxaan ku xisaabtamaynaa dhulka sida loo kala degan yahay. Eeg, ayaa daradina kala haysta. Marka garaadadu leeyihiin halkaa khalad, waxaanu leenahay ka jooga. Waxay aaminsan yihiin qoysas Isaaqii degan yihiin, ama ha kaa qaadeen hore ama yay kaa qaadin. Qaaditaan kale wax keenaya marka qofku border aaminsan yahay baa qaaditaanku yimaadaa. Isaaq weligeen ba ilaa iyo maalinta Ilaahayna abuuray fakarkeenu ku kala duwanna waxay tahay xukun oo qaybi wax la yirahda yaqaaniin. Isagu wuxuu ku dhahaya walaal anigu border baan u socdaa. Markuu borderka u socdayna Caynabo inuu kula dego waxa keenaya borderka ka shisheeyo uu rabo. Eeg, Caynabo marka lagaa qaadayey adaa lahaa, maxaa lagaaga qaaday? Xabad maaha, borderkaasaan u socdaa walaal. Kadibna halkan uu ku ilmo korsada. Aduu marka ciidankaaga aad geysid sariin meesha aan kuu sheegaya beerta Isaaq, siduu habeenba qof u guurayo waxaad arkaysaa dhulkan oo xabad ka dhacay isagoo kuu baneeyey. Waayo dhulka meesha ka shishaysa markaad xukuntid qofku halkan ma deganaan karo adoon xabadba ku ridin. Marka halkan anaa lahaan jiray iyo waxaanaynu ku mashquulsannahay waa lagaa qaaday iyo kaama qaadin, waxaa la yidhaha war adaa leh halkan, laakiin anigu borderka kaa shisheeyaan xukumayaa. Inaad inaynu isfahanno isku dayo horta.
Yes.
Eeg, maanta dhar haddaynu ku buradho qola Dhulbaata wax isweydiinayaan, abagaraadad wax isweydiinayaan, Caynabo iyo Isaaq baa leh. Hadda fiiri. Like, okay, Isaaq hadduu leeyahay xaggee laga xukumaa? Gobolka Sool. Gobolka Sool marka iyo magaalada siday u kala maarmaan. Haddaad magaaladan xukumi weydid, adaa marka bilaa dowlad noqonaya, dee isagaa ku xukumaya. Horta waa in su-aalaha la isweydiiyaa.
Laakiin
Doodaan ma la geyn karaa? Doodaan ma la geyn karaa Laascaanood iyo degmooyinka kale oo dhan ma la geyn karaayo dadka? Ilaa dood caadiya maaha, mogtahay, waa
Maxaa loo geen waaya? Maxaa loo geen waaya? Qof baa wax weligeed alle adduunka qof baa wax istaara oo bilaaba. Dee waa la bilaabay, waa in la geeya.
Waxaa ka baxay, waxaa ka baxniyo inuu borderka la taga weeye niyo.
Laakiin ilmaadeer, anigu waxaan idin weydiiyey taariikhda saxda waay baa looga dhacaa? Maxaa loo inkiraa taariikhda saxda?
Inaad waxaa loo inkirayaa ee hadaf dadkanu hadafka iyo macnaha qaabka dhulka lagaaga qaadaaba waxay tahay, walaalle, macnaha waxaynaan aqoon deegaan
Aniga maanta gurigayga haddaad iga soo dul degto oo maanta aan jilicsanay soo dul degto, ma aha dee 50 sano kabacdi haddaan soo adkaado inaan dhulkayga kaa soo doonanayn maaha dee.
Inaad horta Inaad doonasho maaha, weli adiga laftigaaga khaldan. Adduunka waxaa laisku dilaa waa xukunka. Haddii gobolka Sool intii uu xukumaya aad garan weydid, inta aad garan weyday baa adiga ku xukumaysa. Intaynu innaga Isaaq isku hayna ismada iyo adiga iyo shacabka oo adiga aad garan lahday waa taa. Dhul ha ka hadlin, waxaad ka hadlashaa deegaankaygu imisuu xukumaa, ilaa umaa kuwa Carabi ku hadlaya deganaadaan.
War waxaa ka bax garaad hadduuna qof
Hadha aday kusoo hoosgalayaan de, hadha aday kusoo hoosgalayaan, nin walba inuu ka carari.
Intaasoo kuwa kuugu jawaabaya ee ku dhahaya aniga haddaad idid inaan ku xukumo, adiguna adiga xukumayso, mise kuwa ku dhahaya aniguna adiga ma raba inaad i xukuntid.
Dee maya, dee isaga wuxuu ku xisaabtamayaa.
War waxaa ka war dhageystaniyo, wallaahi hadduuna qof hadduuna haraynin.
Eeg, Inaad u kaadi bal eeg, adduunka ficil baa la rabaa ee lama rabo. Adigu marka aad tiri xukumi maysid, ma kaa guuri deegaankan xaqa walaad? Ma lagaa guuri mise waa lagu dhintay?
Maya, waa khasab baa lagaga bixi.
Ma ku dhintay ninka mise baryadii buu yaalay iga guurtay? Garaadad markay lahaayeen allihiina lamaya naga guuri, miyay ku guuriyeen? Muxuu ugu dhimanayay?
Waa mabda adag buu watay.
Borderkuu rabaa. Dhibashada waxa ka qalisan waa borderka. Marka haddaad adiga taa aaminsanan oo borderkii dhibashada aadad u marayn ama aadad xoog u marayn ama aad xukun u marayn oo aadad aaminsanayn borderkan inaad naftaada u hurtid, inaadan adaa lagu xukumayaa. Marka inaadan wiilashan iyo inaan bilaa ujeedo kulayne, ama aynu wiilashan ujeeda ku dhinteen oo ha tageen borderka ama nimanka borderka la geeya, labadaasaa wadanka lagu noolaan karaa, lagu wada joogi karaa. In Isaaqina xukumo oo aynu yoocada geyno iyo oo Garowe geyno iyo inaynu inagu beerta tagno oo markaa dalka xukunno. Laba xukun dalka kama dhacaan. Dalka in Muuse xukumo iyo in Firdhiya xukumo waa labadaa mid inoo doora.
War ballanteen waa beerniyo, waxaa laga baxniyo ilaa wiil hadduuna ka soo harayn.
Fiiriya hablow, dalka Fiiri, dalku laba madaxweyne ma yeesho. Dalka waa in ama Firdhiya uu tagaa yoocada oo wiilashii xukumaayo, wiilashii dhimashadii intay iska dayeen ciidanka qaranka isqoraan, iyo in Firdhiya uu tago meesha la yidhaahdo beer oo kadibna wiilkii nabadgelyo ku seexdo.
Wax yar, wax yar. Garaad kaa dhex dhegeyso.
Labadaa arrin weeye inaad Adduunka border baa laga hadlaa. Fiiri, lagama hadlo tuuladan yaa degan, ceelkan yaa ka caba, waxa ceelkan iyo waxa lagu qabsaday waxay inaad balukaad waxa ceelkan lagu qabsaday oo Caynaba lagu qabsaday oo Og lagu qabsaday maxay tahay?
Waxa ku garaad. Wax yar aan kaa dhex kala
Waa xukunka. Wiilka Isaaq waxaa laga dhaadhiciya markuu dhasho beer baad waxaad leedahay meesha la yiraahdo yoocada,